Guddida ku-meel gaadhka ee horumarinta deegaanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo maanta la hadlaya Bulsha TV ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay kalsoonidii kala laabteen wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo agaasimayaasha wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha, kadib markii ay sheegeen guddidani in mas-uuliyiintaasi ay soo farageliyeen habsami u socodka howlaha shaqo ee dadka deegaanadaasi ay ka soo jeedaan mas-uuliyiintaasi.
Halkan waxaan ku qabanaa shan jaraa'id anigoo ah guddoomiyaha guud ee guddida beesha Ciidagale. Waxaanu ka hadlaynaa arrin ku saabsan rag xukuumadda ku jira oo arrimaha beesha faraha kula jira, oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees iyo niman agaasimayaala. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaanaan kaa soo horjeedin oonaan mucaarad kugu ahayn. Waa kula shaqaynaynaa, wixii aad qabatayna waa ognahay, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa ragga noocaasi inay beesha kaa horkeenayaan. Raggaa beeshu lama socoto, taageero kama haystaan, guddi bay leeday, shirweynaa soo socdo, beeshu qabsanaysaa. Waxaasoo dhani wax adiga against kuguma ah maaha, laakiin waxa against kugu noqonayo beesha kaa horkeenaya inaad iska ilaalisaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo doonay inaanu ka hadalno maayarka. Maayarka maalintii dhowdoonu ka hadalnay, maanaan caayin, weliba aniga waa abtigay, laakiin waxaanu leenahay waxqabadkii lagaaga fadhiyey labada xaafadaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe kaama hayno. Iminkana waanu ku celinaynaa. Maalin dhoweydna xubno ka mida golaha deegaanka waanu is aragnay, waa ballansannay. Rag weliba u qalma inay xilka maayarnimada qabtaan oo jecel inay wax ka qabtaan labadaa degmo ayaanu kulannay. Maayar, waxaan ku leenahay fadhiga ka toos, wax ka qabo dhammaan caasimadda Hargeysa, xil baa kaa saaran. Taasina waa intaa. Wixii xaq lagugu leeyahayna ha u qaadan weerar lagugu soo qaaday, waa wax xaq lagugu leeyahay oo dadka aad u shaqaynaysa. Maayarkii caasimaddana waa tahay. Intaasaan kusoo gabanaya.
Waxa ay dib u abaabuleen ama ay wadaan inay markaa guddidii hore wakhtigeedu dhammaatay ee beeshu markaa xilligeedii lagu kala tegey inay haddana dib haddana ayagu ugu shaqaystaan. Taa waxaan leenahay beesha ayaa go'aankeeda leh, kalsoonidana beesha ayaa leh. Ayagu waxa weeyaan waxay u shaqeeyaan dee xukuumadda ayay u shaqeeyaan, xukuumadda ayaanay markaa beesha u matalayin. Haddii waxa weeye masiirka beesha iyo ummadda arrinteeda ay iyo beesha arrinteeda ay farageliyaan, waa arrin foolxumadeeda leh, foolxumana lah. Arrintaasina arrin aanu aqbalsannahay maaha. Caasimadda Hargeysa waynu ognahay waa magaalo ballaaran, waxay leedahay maayar iyo waxay leedahay golo deegaan bay leedahay. Waxa annagu guddi ahaan aanu iftiiminaynaa degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge inay ka dambeeyaan magaalada inteeda kale. Waddooyin ma laha. Waxaynu ognahay waddada ka bilaabata bridgeka ilaa Masallaha siday u burbursan tahay baynu ognahay, waana madaarkii caasimadda. Waxaana weeye waxaana loo baahan yahay dowladda hoose in wax ka qabataabaa loo baahan yahay.
Qolada ku jirta xukuumadda u shaqaysa ee wasiirada leh ee agaasimayaasha leh ee maanta haddii allaydamkeeda leeyahay caynkaasee xukuumadda ku jira, horta guddida beesha iyo xaaladaheeda dee inay ka dhex shaqeeyaan kuma habboona, sharafkoodana maaha, loomana diran. Waxay xukuumadda u qoratay bay ayay dee ku ayaa waddadooda ah. Taa waxaan leeyahay haddii ayna Muuse tahay iyo haddii ay cid kale tahayba, rag badan oo ina Muuse Abees aan ahayn oo ku dhex jira beesha waanu ognahay, laakiin xil baanaan ceebba umaanu qaadan, sharafkoodana maaha.